Kaga hadlaynay integrationka. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad. Cashirka saddexaad waxaa cinwaan u ah definite integrals ayaan qaadanaynaa. Marka waa integralka qeexan ayuu noqon doonaa. Marka wuxuu leeyahay lower and upper limits ayuu leeyahay. Marka ama si kale haddaan u dhigno, waxaan raadinaynaa area between two boundaries ayaan raadinaynaa hadduu Rabbi idmo. Darsigan marka aan dhammayno kadib, waxaan rajaynaynaa arday kasta oo ardaydeena ka mid ah inuu isticmaali karo ama uu cadeyn karo definite integralka. Sidoo kale astaamaha definite integralka isagoo adeegsanaya ama adeegsan kara ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale definite integralka inuu evaluate gareyn karo ama uu qiimeyn karo ayaan rajaynaynaa darsigan marka uu inoo dhammaado kadib. Marka halkan waxaa inoogu yaala war yar. Warkan wuxuu ina leeyahay marka "Consider the region under the curve." Marka regionka curve inoo qoran ayuu inoo diraya. Marka haddii aan curvega halka kan si roughly ah ugu diyaarino, marka curvega wuxuu noqon doonaa sida tan. Marka curvegaas aan haysano ayaa halkan waxaa ku xusan perpendicular linekaas point la yiraahdo A ama bar A oo x axiska ah, iyo sidoo kale mid la yiraahdo B. Marka halka kanna waxaan qaadanaynaa small rectangle oo la yiraahdo isagana, dabcan dhidibkao dhan waa x plus, okay, epsilon x ayaan qaadanaynaa. Marka intaas ayuu inoo noqonaya maanta. Marka definite integralka wuxuu inoo sheegayaa waxaa la raadin doonaa area between A and B. Intaan ayaan raadinaynaa marka, ama areadaas A iyo B u dhexaysa ayaan raadinaynaa. Markaasa waxaa loo yaqaanaa definite integral ayaa la yirahdaa. Marka okay, between, marka curvega wuxuu u dhexeeyaa areada aan raadinayno ama regionka u dhexeeya x equal a and x equal b, sida meesha inooga muuqata. Marka where f of x greater than or equal zero, marka functionkeenana zero waa ka weyn yahay ama waa leegyahay, and is continuous for all x belongs to a comma b. Marka inta la joogana functionka wuxuu inoo noqonayaa continuous oo ma lahan holkii ma lahan, sidoo kale jumpingna ma sameynayo. Marka let b, marka b haddii aan u qaadano inay inoo tahay point on the curve, marka bar un ku taala curvega haddii ay inoo tahay b, marka qna ay iyadana inoo tahay mataqaanaa another point near b, marka bar kale oo iyana b u dhow haddii aan u qaadano oo mataqaanaa coordinatekeedana uu sidaa yahay. Marka assuming, anagoo u qaadanayna the region under the curve f of x between x1 and x a and x equal to b, marka intaa u dhexaysa is divided into many such strips, marka qeybo yaryar oo tiro badan ayaa loo qeybinayaa. Marka the area of each strip is, marka areada mid kasta oo ka mid ah wuxuu noqon doonaa epsilon of a of x, sidaasoo noqon doonaa marka areada, and is given by, waxaana lagu heli doonaa areadaas inay la mid tahay y epsilon x ayay noqon doontaa. Markaa saasay noqon doontaa, y epsilon x ayay noqon doontaa. Markaa okay, haddii aan intaa ka socono, markaas by definition haddii aan u qaadano halka kan as a limit oo aan idhaaho markasta x epsilon x ay zero approach garayso, areadeedana waxay approach garaynaysaa iyana y. Haddii aan idhaaho marka as a derivative, sidaan ayay ii noqonaysaa. Marka d of a of x divided by dx equal to y, saasay ii noqonaysaa. Sidaa darteed si aan f of x u helo, waxaan ku bedelanayaa ama labada dhinac ayaan integration ka saaraya. Marka halkii x ahayd ayaa waxay ii noqonaysaa f of x dx ayay ii noqonaysaa, which function of x weeyaane, and gives, taas ayaa waxay ina siinaysaa area measured from an arbitrary origin to the point x ayay ina siinaysaa. Marka okay, marka haddii aan si kooban u sheegno, marka aan rabno inaan soo helno marka areada, qaabka kan ayaan ku helaynaa. Marka dabcan markaan area rabno, area waxaan ku helaynaa area up to ordinate x equal to b, iyo waxaan kala jaraynaa areada ordinate-ka x equal a ayaan kala jaraynaa. Labada area ayaan kala jaraynaa, ama As integration qaabkan ayaan u qoraynaa. Area markaa walba waxay ila mid noqon doontaa from a to b of f of x. Waxay ii noqon doontaa markaa area of f of x evaluated b a. Marka eedaas ma jirto, hoos ayay taallaa eeda. Mar walba areadaas waxaan ku helaynayaa area of b minus area of a. Si kale haddaan u dhigno, markaa qiimaha marka hore waxaan ku bedelaynaa upper caseka ama upper limitka ayaan ku bedelaynaa wixii ii soo baxay oo functionkayga markaan integration ka saaraa. Kadibna waxaan ka jaraynaa lower caseka. Marka aan ku bedelno wixii inoo soo baxa ayaan ka jaraynaa. Marka taas waxay ii soo saaraysaa ama ii noqon doontaa areada u dhaxaysa labada boundary. Saasay ii noqonaysaa. Markaa the expression, markaa tibixda ah, integral from a to b of f of x is called, waxaa la yihahdaa definite integral ayaa la yihahdaa, since it gives a definite value, maadaama ayna siinayso qiimo go-an ayna siinayso. Markaa definite integral ayaa sidaas loo yihahdaa. Okay, marka halkan waxaan ku haysanaa three, saddex waxyaabood aan ku haysanaa. Qaybta koowaad waxaan haysanaa integral of 5, okay, aan ihahda x to the power of 5 where x from 0 to 5 dx. Marka kan aan rabno inaan integration ka saarno, marka hore waxaan leenahay powerka halaa ku darmi jira, waana u qeybsami jira. Marka x to the power of 6 divided by 6 evaluated from 0 to 2, sidaas uu ii noqonaya. Marka halkaas waa 2. Marka hore waxaan ku bedelaynaa qiimaha hore oo twoda ah. Qiimaha hore oo twoda markaan ku bedelno meesha x wuxuu noqon doonaa 2 to the power of 6 divided by 6 minus, marka dambena 0 aan ku bedelaynaa, 0 to the power of 6 divided by 6. Markaan qiimooyinkan qaybta hore marka aan sameeyo, marka waxay ii noqonaysaa 64 oo aan hoos dhignaahi. Okay, waxay ii noqonaysaa markaas lix laga jaray. Marka qaybtan iyada zero ayaa imaanaya. Marka haddii aan isku yareeyo oo aan u qaybiyo min labo, qaybta kore markaan labo u qaybiyo waxay noqonaysaa 32. Qaybta hoose markaan iyana laba u qaybiyo waxay ii noqonaysaa markaas three ayay ii noqonaysaa. Markaa zero iyadoo iska baxay, markaa qaybtaas sidaas ayaa ii soo baxaysa. Haddii aan doonana waxaan u qori karnaa markaas, okay, waxaan u qori karnaa mixed number ahaan. Waxaan dhihi karnaa 10 2 over 3 ayaan dhihi karnaa markaas mixed number. Qaybta xigtaahi ayadana waxaan haysanaa number b, integral of 5x to the power of 3 dx from 2 to 3 ayaan haysanaa. Marka hore integrationka ayaan ka saaraynaa. Marka waxay i noqonaysaa 5 x to the power, markaan hal ku darno, 4 over 4 evaluated from 2 to 3. Marka hore 3 aan ku bedelaynaa meel kastoo x, kadibna waxaan ku bedelaynaa nambarka xiga oo 2 ah. Waa marka aan ka goynayn. Marka waxay noqonaa 5 into 3 to the power of 4 divided by 4 minus 5 into 2 to the power of 4 divided by, okay, 4. Markaan sidaa idhaahdo, qaybta hore waxay noqonaysaa 81 ama 81. Marka 81 aan ka saaro ama mataqaana aan 5 kusii dhuftana, waxay ii noqonaysaa, okay, 405 ayay noqonaysaa. Iyadana 2 power 4, 16 ay noqonaysa. 16 marka aan 5 ku dhuftana waxaa iisoo halkaas ayadana 80 ay noqonaysaa. Marka la hoos dhigay afar, marka hooseyaha isku mid waaye, mid ayaan ka qaadanayaa, sarayaashana waan kala goynayaa. Marka waxaa iisoo bax 325 la hoos dhigay afaray ii noqonaysaa. Markaas haddii aan halkaa isku sii yareeyana ama aan mixed number isticmaalana, waxay noqonaysaa 81, okay, 1 over 4 ayay ii noqonaysaa. Iyadana halkaas ayay inoogu ilaatay ama inoogu dhammaanaysaa. Markaa markaa waxay ii noqonaysaa integral, halkaan aan ku dhammaystiraynaa, dhib malahan, 0 to 2 into, okay, 3 x plus, okay, 2 all square dx. Sidaasay ii tahay. Marka hore waxaan ku hormaraynaa square partiga. Marka squarekaan furfuraynaa qaybtan. Markaan square garayno waxay noqonaysaa 9 x squared plus Labada tan markaan isku dhufano, two ku dhufano, waxay noqonaysaa plus 12, okay, x sidaasay ii noqonaysaa, plus, okay, two markaan isku wargaraynana four ayay noqonaysaa, then dx ayaan oranaynaa. Marka halkaas haddii aan kasii wadno oo integrationka ka saarno, waxay ka dambeeya nine x to the power of three ay noqonaysaa. Waa ku daraynay, hoosna waa u qaybinaynaa. Marka plus, okay, twelve x squared divided by two, powerka hal ku dar una qaybi, plus four x raaci kan evaluated. Marka waxaan leenaha, waxaan ka qiimeynaynaa waa from zero to two. Haddii aan intaan sii reduce garayno ama aan isku sii yaraynana, labadan markaan isku yarayno waxay noqonaysaa three x power three plus six x square plus four x evaluated from zero to two. Markaan two ku bedelo, marka waxay noqonaysaa three times two cubic, okay, plus six times two squared, okay, plus four times two sidaasay ii noqonaysaa, minus zero. Waayo zero markaan ku bedelo, zero unbaa ii soo saaraysaa. Ilan xtan haddaan zero ku bedelo, tan zero ku bedelo, tan zero ku bedelo, all zero ayay isiinayaan. Markaa halkan markaas waxaa kasoo baxaya intaan eight ay noqonaysaa. Meeshaas haddaan three ku dhufanana 24 weeyaan. Meeshaan four ay noqonaysaa. Markaan six ku dhufanana waa another 24, okay, plus halkaana waxay iska noqonaysaa eight. Marka intaas ayaan aruurinaynaa ama jamcinaynaa. Intooda marka aan isu geynana, waxaa inoo soo baxaya qiimaha ah marka 56 ayay halkaas noo noqonaysaa. Marka qaybtaas marka aan intaas uga gudubno, tusaalaha xiga isagana waxaan haysanaa as trigonometric. Marka si aan u solve garayno, marka waa marka hore integrationkan ka saaraynaa. Dabcan twodan banaankan iska dhiganaynaa. Waxaa naqaan cos waxay uga integrationka uga baxaysaa sin x plus one x ayuu noqonayaa, evaluated from zero to pi over three ayaan leenahay. Marka hore pi over three aan ku bedelaynaa, two sin, okay, pi over three, okay, plus pi over three, okay. Marka xigtaahina waxaan ku bedelaynaa zero, waxay noqonaysaa iyadana two sin, okay, zero plus zero saasay noqonaysaa. Waa partiga labaad isna. Marka two sin, okay, pi over three wuxuu ku qiimo yahay 60. Marka sin 60na waxaan naqaan inuu yahay radical three divided by two, okay, plus pi over three, okay. Qaybtaas dambe oo dhan zero ayaa kasoo baxaya, marka waa ka tegi karnaa halkaas qaybta. Markaa two iyo two waa isla cancelaynaa, radical three plus pi over three ayaa iisoo baxay. Qaybta ku xigta haddaan iyadana u gudubno oo aan si horeba uga sii saarno, marka halkan eeda ka muuqato, markaa two ayay inoo noqonaysaa. Markaas markaa two ayaan halkaas u qaadanaynaa. Marka hore qaybtaana habeen inooga baahan qaybta haddii soo aragnay. Marka tan square meeshaan ku aragno, waxaan ku bedeli karnaa sec square minus one, then threedana kusoo dhacaysa. Marka waxay halkaas ii noqonaysaa three times sec squared, okay, two x minus one sidaasay ii noqonaysaa qaybtan. Okay, intaa markaan threeda ku dhufto, waxay ii noqonaya marka three sec square two x minus three ayay ii noqonaysaa halkaas. Marka qaybta tan ayada wax ay u baahanta oo gooniya ma jiro, marka waa iska soo guurinaynaa pi over six. Marka waxaan leenahay two cos three x plus intaana waxay iila mid noqonaysaa three sec square two x minus three then dx. Marka integrationka haddii aan hore uga saarnana, twodaa banaanka iska dhigno. Qaybta tan marka hore one over three, maadaama horgale ay wadato, marka one divide by three. Sinna, cosna waxay integrationka uga baxdaa sin three x ayay noqonaysaa, plus threeda iisoo guuriyada halkan tan, okay, meeshaas. Marka maadaama horgale ay wadato, one over two iidhe marka hore, kadib tan Maadaama ay tahay sec, markaa tan 2x ay noqonaya, minus 3 x aan raacinaynaa, evaluated from 0 to pi over 6. Marka aan ku bedelano 2 divide by 3 aan idhaaho sin, okay, halkan markaa pi over 6 ayaan ku bedelanaynaa. 3 da iisoo guuri, 3 into pi over 6, okay, plus halkan waxay noqonaya 3 divided by 2 tan, okay, 2. Meesha waxaan ku bedelaynaa pi over 6 ayaan ku bedelaynaa iyana, minus 3 into pi over 6. Intaas waa partiga koowaad ama ku bedelashada koowaad weeyaan. Then minus ayaan leenahay. Marka xigtahay zero ayaan ku bedelanaynaa, 2 divide by 3 sin, okay, 3 into 0 plus 2 3 over 2, okay, tan, okay, 2 into 0 minus, okay, 3 times 0. Saas ayay noo noqonaysaa. Markaa qaybta hore 2 over 3 ga iisoo guuri isaga. Markaa sin dabcan labadan isku yaraanayaan, marka waxay noqonaysaa sin, okay, pi over 2 plus 3 divided by 2 tan, okay, kuwa isku yaraanayaan iyaga, pi over 6 ayay noqonaya iyadana, minus 3. Labadan isku yareyn karnaa. Marka haddii aan isku yareyno, halkaas hal qiimo keliya aan qaadan karaa. Marka haddii aan isku yareeyo, waxay ii noqonaysaa pi over 2 ayay ii noqonaya meeshaas qaybtaa hore weeyaan. Marka minus minuska inta ka dambeysa, inta dabcan zero kasoo baxayso, sin zero waa zero, zero number haddaan ku dhufto zero weeya. Halkan tan zero noqonaya, tan zero zero waay. Marka halkaa qaybtaa dambe dhan zero ayaa kasoo socda. Marka halkan hore, marka halkan waa 90 ayay u dhigantaa. Marka 2 over 3, maxaa yeelay sin 91 waaye. One markii 2 over 3 lagu dhufto, 2 over 3 ah meeshaas kasoo bixi doono, plus halkan markaa 60 weeyaan, tan 60na iyadana waxay noqonaysaa radical three. Marka 3 over 2 radical three ayay meesha noqonaysaa. Okay, ugu dambeyn minus pi over two. Intaas ayaa soo baxayso. Inta kale oo dhan waxay noqonayaan markaa qiimooyin sidaa ku baaba-ah ama noqda ayaa halkaas ka imaanaya. Markaa, okay, exampleka marka isagana aan halkaas uga gudubno ama uga baxno. Area under the curve, markasta oo la rabo area in la raadiyo iyadana dabcan markasta areada ee udhexeysa a iyo b, marka the x axis below, marka waxaan isticmaalaynaa sidii haddoo kale oo definite integralka ayaan isna use garaynaynaa ama isticmaalaynaa marka areada markastoo aan u baahanaa. Okay, examplekan waxaa lana yiri areada raadi bounded by the curve, marka areada ku fadhido y equal marka x squared. Marka waxaa fiican areada marka la raadinayo inta badan in la graph gareeyo ayaa fiican ama la sawiro ayaa fiican. Sawirka wax badan ayuu ka qayb qaadanaya. Marka kan waa parabola. Dabcan parabolahana waa wuxuu noqon doonaa opens up ayuu noqon doonaa. Marka areada laga rabo waa x from one up to, for example, four. Areada laga rabo marka waa intaas, one ilaa iyo four ayaa laga rabaa. Marka aan area raadinayo, marka waxaan isticmaalaa integration from one to four of y ayaan leeyahay dx. Marka halka y functionkii la isiiyey ayaan ku bedelayaa oo ah ama curvigii la isiiyey from one oo ah maanta x square dx. Marka haddii aan intaas ka wadno, wuxuu ii noqonayaa marka haddii aan kan integration ka saarno, powerka halaa ku darsamaya, dabcan isla tiradii ayaa u qaybsamaysa. Maanta waa definite, markaa saasuu ii noqonaya. Mar waxaan ku bedelayaa four, markaa waxay ii noqonaya four power three divided by three. Marna waxaan ku bedelayaa one ayaan ku bedelayaa, kadibna 1 over 3 over three ayay ii noqonaysaa. Markaa qaybta hore marka aan saddex jeer isku dhufto afar, waxay noqonaysaa 60, okay, four ayay noqonaysaa. Qaybta hoose three minus kana 1 over 3. Marka haddii aan kala gooyo, 63 divided by four saasay ii noqonaysaa. Marka 63 divided by 4. Marka haddii aan rabo inaan sii yarayno, waa sameyn karnaa marka. Okay, markaas halkan 3 aan iraahde, 63 la hoos dhigay saddex. Markaan isku sii yarayno, 21 square unit ayuu noqon doonaa marka, oo unitkiisa aan square garayno. Markaas tusaalahaas halkaas aan uga baxno. Tusaalaha ku xigaahi marka isagana wuxuuna leeyahay find the area under the curve between 0 to waxaan haysanaa isna, okay, waxaan haysanaa 3 ayaan haysanaa. Marka areadaas haddii aan graph garayno, dabcan xtan xtan ay ku dhici doontaa, kadibna way cube garoobi doontaa. Marka ay x cubic noqotana, marka waxay u muuqanaysaa areada in mataqaanaa ay tahay snake. Marka graph ahaan areadaas qaabka kan ayay u muuqanaysaa markaas. Okay, qaabka ayay u muuqanaysaa. Marka waxaana laga rabaa 0 ilaa iyo 3, kasoo qabo halkaa inay tahay 0 ilaa iyo 3. Marka that area ayaa maanta involving ku noqonaynaa marka, ama aan baadigoobkeeda galaynaa. Si aan areadaas usoo raadina, marka integration ayaan use garaynayna ama isticmaalaynaa. Marka waxaan leenahay integral from 0 to 3 of, dabcan waan kusii furaynaa, haddii aan ku dhufano waxay noo noqonaysaa 3 x squared minus x cube dx ayay noo noqonaysaa, si ay noogu fududaato. Markaan integration ka saarno marka 3 x to the power 3 divided by 3 minus, okay, x power 4 over 4 evaluated from 0 to 3. Marka haddii aan sidaas niraaho, halkan waxay noo noqonaysaa marka aan 3 ku bedelno, marka 3 tusaale into 3 cubic divided by 3, okay, minus halkan waxay noqonaysaa 3 power 4 divided by 4 waa qaybta hore. Marka xigtaa 0 aan ku bedelaynaa, laakiin 0 haddaan ku bedelno, mar walba 0 ayay noo noqonaysaa meeshaas. Marka haddii aan kuwaas la sii bixino, 3 marka aan cube garayno, 27 ay noo noqonaysaa. 3 marka aan fourth power nidhaahana, 81 ay noo noqonaysaa. Marka divided by 4, marka aan labada hoose isku dhufano oo qaybta dambena aan ka goyno iyadana, kadibna aan mataqaanaa isku sii yarayno, marka waxay noqonaysaa 27 la hoos dhigay afar. Marka aan as a mixed number u qornana, marka waxay noqonaysaa 6 3 over 4 ayay noqonaysaa. Marka iyadana areada marka mar walba waxaan raacinaynaa square unit ayaan leenahay. Marka areada mar walba square unit ayaa halbeeg aan uga dhigaynaa. Marka darsigan kan xiga ilaa aan gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiyo.